Waa kuwan miyaa hadda kole socdi? Waa kuwan he.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliya soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guuli gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkiina mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-dan maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkiina mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.